Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idin salaamaya meel kasta iyo marwalba oo aad dunidan dacaladeeda daafaheeda kaga nooshiin ama ka joogtaanba waana Kaltuun ah. Ugu horeyntii waxaan doonayaa inaan la qaybsado ra'yigayga iyo mataqaanaaye waxyaabaha iga dhex guuxaya. Laga yaabaa inay bulsho aad iyo aad u fara badan ila qaadato, laga yaabaa inay bulsho mataqaanaaye fara badanina ay ila qaadan weydo, laakiin muhiim maaha maxay tahay yaa kula qaatay se yaan kula qaadan, laakiin muhiimadda waxa weeyaan mataqaana marka ugu horeysa bal hadda inaynu mataqaanaa ra'yigiisa wadaarsano oo aynu sheegno ayaa marka hore muhiim ah. Waxa weeyaan horta dadka mataqaanaa Soomaalida badankoodu dhaqamada aan ku arkay waxa weeyaan waa dhaqamo runtii badankoodu aanay qancin ama aanan mataqaana aad iyo aad ugu farxin daway u dhaqmaan iyo waxyaabaha ay sameeyaan. Runtii wax ay qanciyey iyo waxaan ku farxay badanku maaha. Marka waxyaabahan ka hadlaya waxa weeyaan maanta qodobadan doonaya inaan taabto waxa weeyaan runtii waxaynu naqaanaa been abuur fara badan. Waxaynu naqaanaa dadka bini'aadanka in la ribeeyo oo ribo laga sheego oo been laga sheego. Waxaynu naqaanaa mataqaanaa qofku waxaanu ahayn inaynu isku dayno inaynu mataqaanaa ka samayno ama aynu wejiyo fara badan u yeelno. Wejigan maanta ka hadlaya waxa weeyaan waa wejiga mataqaanaa aan anigu leeyahay. Wejigan anigu leeyahay waxa weeyaan mataqaanaa dad fara badan inay been abuur iyo weji aanan lahayn ay isku dayaan inta faraha badanna inay bulshada ama la qaybsadaan ama ay usoo gudbiyaan oo ay yirahdaan mataqaanaa Kaltuun wacaynka ma ihi anigu. Waxyaabahan la qaybsanaya caawa aan idiin soo bandhigayana waxa weeyaan mataqaanaa inay dad fara badani ay iska dhaadhiciyaan Kaltuun mataqaanaa qabyaalad bay ka hadashaa ama qabyaalad bay taqaanaa. Anu ma aqaani qabyaalad, qabyaaladna kama hadlo. Haddaan anigu qabyaalad aqaanaan qabyaalad ka hadlo, waxay ila tahay dee inaan mataqaanaa qaab qabiilaysan ama anuu qabiil hadal haya ama anuu qabiil ka sheekaynaya ama anuu qabiil ku tartamaya ama anuu qabiil caayaya ama anuu qabiil mataqaanaa difaacaya aan meelaha usoo fadhiisan lahaa oo layga hayn lahaa videoyo layga hayn lahaa. In fara badanna mataqaanaa baraha bulshada waan soo fadhiyay, in fara badanna mataqaanaa baraha bulshada bini'aadanka rayiga waan la qaybsanayay oo waan la hadlayay. Laakiin weli alaanka haddii aanan riyoonayno anoo hurda habeenkii intaan soo kaco dabeetana aanan riyo suuqa ku gelin oo aanan ku sheekay, ilaa ma aha inaan mataqaanaa ka hadlo qabiil ama aan qabiil afka ku dhufto. Dadkii waxaa iskaga khaldan oo aan mataqaanaa horena idinla qaybsada dhowr jeer hore, waxaa iskaga khaldan dadkii. War maamul marka laga hadlayo oo dowlad laga hadlayo oo madaxweyne laga hadlayo, micnaheedu maaha qofkaasi waa qabiil. Waxa dadkii iskaga khaldamay maamulkii iyo qabiilkii baa iskaga khaldamay. Badanaa anu waxaan dhaleeceeya waxa weeyaan waa dowladaan dhaleeceeya, maamulaan dhaleeceeya. Waxaan u dhaleecaynayna waxa weeyaan dan guud bay inoo hayaan. Dantii guud ay inoo hayeen hadday gabeen ama ay dadkii dhibeen ama ay dadkii xirxidheen ama ay dadkii dhibaato ka tirsanayaan, dabcan in laga cawdo oo laga hadlo waa muhiim weeyaan, in laga aamuso maaha. Runtii markaan anigu aan maamul ka hadlo ama qof mas-uul ah aan ka hadlo oo aan mas-uul dhaleeceeyo ama aan mas-uul mataqaanaa in fara badan kusoo celceliyo dhaleecayntiisa kusoo celceliyo, micnaheedu maaha markaa qabiil baan necebahay inaad qofkan mas-uulka ana qabiil u aragtaan maaha. Waa dhibaatooyinka ina haysta maanta. Ilaahay u naxariistay aabbahay hadduu noolaan lahaa oo maanta madaxweyne noqon lahaa ama madaxweyne isu soo sharaxi lahaa, ummadaasi ay ka wada dacwoon lahayd oo odhan lahayd yacni waa qof xun, ina aniga ay dhibto maaha, inaan kasoo jawaabo maaha, inaan dadka soo caayo maaha, inaan aabbahay u arko qabiil maaha, because aabbahay wuxuu de uu mas-uul ka yahay intaas oo mataqaanaa milyan oo people ah ayuu intuu meel usoo fadhiistay ayuu wuxuu yidhi maxay tahay mas-uul baan idinka ahaa, mas-uuliyaddiinni baan qaadaya. Isaga eedda dalbaday. Markuu eedda dalbaday ayay dadkiina dabcan barteen. Maxaa isbaray bulshada iyo qofka mas-uulka? Maxaa isbaray? Waxaa isbaray waxa weeyaan qofkan mas-uulka ahi bulshadii ayuu wuxuu usoo doontay shaqo. Wuxuu yidhi bulshooy, anaa mas-uuliyaddiinni kaaba qaadaya, anaa idin mas-uuliyad ka noqonaya, anaa mataqaanaaye dheef iyo xanuun taa lahaydeenba anaa dhabarka u ridanaya i doorta. That's why ba markaa loo doortay oo codka loo siiyey. Codka marka la siiyey micnaheedu markaa maaha ninkani waa qabiil. Hadduu qabiil yahay bulsho dhanba ma u yimaadeen ma yiraahdeen dee doorta, ma yiraahdeen waa idin shaqeynaya, ma yiraahdeen. Waayo bulshadaasi dee qabiilkaago kaliya maaha. Haddaad doonaysid in la ammaano qabiilkaago kaliya maaha, waxaa ku jira intaas oo kun oo qabiil baa ku jira, intaasoo kun oo qabiil. Dabcan waxay ka hadlayaan qofkii mas-uulka u hayay, indhihii baa ku wada furan, waa la wada eegaya. Marka ma intaasoo kun oo qof oo mataqaanaa kasoo hadlaya doonaysaa inaad qof walba aad qabiil ku shaambadaysaan oo caydaan baad doonaysaan? Miyana waxaas ceeb ahayn? Ceeb baan anigu runtii u arkaa.
Marka dad fara badan oo caytamaya oo baraha bulshada soo galaya ayaan arkay runtii, oo mataqaanaa caysan oona waad xanuunsanaysaa, siig baa tahay, maxaa hebel ku daba dhigay, hebel maxaa adiga hebel haddaad doonaysid inaad haysatid maad gurigaaga ku haysatid. Waa hebel iigu soo dirta oo tir mas-uul buu iga yahay, aniga mas-uul iga yahay, waaba bulshada kale mas-uul ga yahay, raalli kama aha. Haddaanay raalli ka ahayn oo laga hadlay, dee inuu ku gubo maaha. Hadduu ku gubayo, dee hebel oo adeer naga keen ku dhe, dadkan way nacaayayaan, ayadii way gubaysaa, uma taqaano dul qaadan karayo. Markaa iska ka haysta oo gurigiisa ku haysta, oo aanay ahayn ninkani waa mas-uula, ha qabiilaynina, qabiil ha ka dhiginina. Waayo anigu imika waxaan ka hadlaya waxa weyaan, anigu weligii qabiil maan soo hadal, qabiil kama hadlay, laakiin mas-uul waan ka hadlay. Mas-uulkii markaa ma qabiil buu noqday? Mas-uulkii markaa ma qabyaalad buu noqday? Qabiil buu noqday. Waxaan arkay dumar aad iyo aad u waaweyn aan moodayay dee dad waaweyn inay yihiin oo khaldamay oo maxay ku dacwoonaya, annagii bayna ammaan gal weyd, adigoo ayaa maa ku aqaana, adiga kuma aqaani, magacaaga ma aqaani, meeshaad degan tahay ma aqaani. Markaad leedahay annagii bayna ammaan gelin weyday, adigoo aya ah, adigoo aya ah baan kaa hadlaan, kaa sheekay. Maxaan kaaga sheekayn? For what reason? For what reason baan kaaga hadlaya, adigaan kaaga faalloonaya? Qof mas-uul ah oo mas-uuliyadii haya, haa, of course waan ka hadlayaa, waan ka dacwoonaya, waan eedaynaya, waxaan doonaan ku odhanaya. Laakiin adigu markaad leedahay annagii, adigoo aya ah, waa marka ugu horeysa arrintaasaan doonaya inaan fahmo oon u dhaadhaco. Dadkan intay soo wada fadhiistaan kule annagoo annaga naga, adigoo ayaa baan ka hadlaya, yaan ku aqaanaa? Maba ku aqaani, magacaaga ma aqaani, araggaaga ma aqaani, ciddaa tahay ma aqaani, kuma aqaani. Maxaa tahay adigu? Aduma dambaad ii haysaa? Ma mas-uul baa tahay? Ma xil baad isu soo sharaxday? Ma cidbaad, ma shicib dhan baad mas-uul ka tahay? Maxaa tahay adigu? Adigoo ayaa ah baan ku hadalaya, kuma hadalhaya adiga, ninkaasaan hadalhayaa. Ninkaasii kuula ekaan qabiil, hadduu qabiil kuula ekaadayna, dee intaad kaxaysatid guryihiina ku haysta oo suldaano iyo caaqila iyo waxyaabo caynkaasoo kalaabaa laga dhigtaa, qofkaasoo kale guriga lagu kibgaraysa, laakiin dibadda lama soo dhigo. Hadduu ku gubayo dhaliishiisa iyo mataqaanaa dhaleecayntiisu hadday idin gubayso, keep it at home, gurigaa lagu haystaa, lama soo diro dadka, looma soo diro bulsho, looma soo diro. Waayo xidhan oo bulsho korka ku sitaa ninkan waa mas-uul weeyaan, indhihii oo dhan baa ku furan, qof walba waxbuu ka sheegaya dabcan. Marka qof walba wax ka sheega, ma caayaysa, ma soo caayaysa? Waayo soo caayaysaan? Bilaa caleyg, bilaa caleyg, anigu weliga yaalahay qof maan caayin. Intaa meel soo fadhiisteen qof maan mataqaanaa maan aflagaadeyn qof shaqsiyan, qof dadkaa taago oo dadka doondoontana ma ihi. Laakiinse bilaa caleyg, mas-uul marka laga hadlayo idinla muuqan in qabiil la taagayo, qabiil laga hadlayo idinla muuqan. Ceeb weeyaan waxaasi, ku jeer baan igu soo celcelinaya, ceeb weeyaan. Dumarkiina waaweyn meesha soo fadhiisanaya ee dacwoonaya ee hadlaya ee qaylinaya ee qabiilka gubaya, I don't know who you are. Anu waxaa tiidin ma aqaani, ciddaa tiidin ma aqaani, meeshaa gashaan idinma aqaani. Dee ilmaadeerayaal, aynu kala amaan helno, aynu kala amaan helno. Waa maxay dumarkan waaweyne waa maanta halkiisa soo sharaxaya? Age hebel baan ka ahay, age hebel baan ka ahay, age hebel baan ahay, grade hebel baan dhashay, halkan baan ku dhashay. Do I care meeshaad ku dhalatay, meeshaad ku kortay? Miyaan anigu mataqaanaa care garaynayaa? Ma waxbaa iga galay? Ma danbaa iga kaa gashay? Waa isugu ka sharaxaysaa aniga heblaayaan ku dhashay, xaggan baan ku dhashay, xaggan baan ka imi, xaggan baan ka imi. No, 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 none of that. Aniga businesska maha, I don't care meeshaad ku dhalatay, meeshaad ku kortay, meeshaad tahay. Aynu kala ammaan helno. Anigu adiga kuma aqaani, kulamaanan hadal. First place ba waxaad ii soo doonatay ee aad ii soo ataagtay ayaaba qalad marka ugu horeysa ah. Marka ugu horeysaba taasaaba qalad oo madnooca, because anigu kuma aqaani adiga, I don't know who you are. Ninka mas-uulka ah haddaan ka hadlay, maxaa adiga kaa galay? Ninka mas-uulka maxaa adiga kaa galay? Mashaqadaada waay ugu soo jawaabaysa, waa uga gubanaysaa dhaliishiisa. Haddaad dhaliishiisa ka gubanaysa, waaba kursiga u fadhiya, dee kaxaysta, guryahina ku haysta. Haddii kale aan ahayn, joojiya edab darrada iyo akhlaaq xumada aabaraha bulshada ka wadan. Waxaas ceeb weeye, wax loo dulqaadan karana maaha. Adduunka nin walba oo mas-uul noqda oo mas-uuliyad fulaa, dhaleecayntiisa uu leeyahy, eediisana uu leeyahy. Macnaheedu maaha inaad dadka xabad xabad usoo ataagtaan, xabad xabad meel ugu soo fadhiisataan, macnaheedu maaha. Qalad baanu arkaa. Ilahuma aabbahay ahaado kursigaa fadhiyo, micnaheedu maaha hadda inaan kusoo ataago, aan kusoo doonto, aan ku caayo. Qalad weeyaan. Waayo waxna waxba kugumaan samaynin adiga, adiga waxba kugumaan samaynin, kumana aqaani. Wallaahi inaanan ku aqoonin, bilaahi wallahi inaanan ku aqoonin, kuma aqaani. Waxaad tahay kuma aqaani, ciddaad tahay kuma aqaani, adduunka dhinacaad ka gashid kuma aqaani. Adaa iskay baray, adaa isoo doonto iskay baray. Maxaad isukay baraysa? Isoo doona waay waaba iisoo ataagas heblaayo heblaayo.
Anu I don't know you. Magacaaga ma doonayaan xitaa, even inaan magacaaga afka ku dhufto ma doonayaan, soo hadal qaado ma doonayo, because maba aqaani waxaa tahayba, kuma aqaani wax allaale waxaa tahay, waxaad gashay gudum ku garanayo. Leave me alone, right? Dadkana dadkan mas-uulka ah uga hara oyay qabyaalad idinla noqonin. De hadday qabyaalad tahayna, qabyaaladaysan tahayna, dee ilmada reyaal qabiil baan meesha ku haysanaa dhaho, guryihiina ku haysta. Haddii kale miyaa u ogolaada dadku waxay doonayaan hala xisaabtamaan, waxay doonayaan ha ku yidhaahdaan, ha dhaleeceeyaan, ya waxay doonayaan ha ku yidhahdaan. Laakiin anigu qabiil Soomaalida necbay ma jirto, qabiil Soomaalida si gaara u necebahayna ma jirto. Ummadda Soomaalida dhan anigu waa ii siman tahay. Haddaanay anigu ummadda Soomaaliyeed ii sinayn, dee ilmaadeerayaal kaaba kama siteen. FIFA ummadda Soomaaliyeed baan leeyahay meel kasta iyo meel walba ay joogto. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, khayr iyo bashbashii barwaaqaan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.